Jeexjeexday waa looga faa'iidaystay, halkaasayna naf bidaano u cararaan. Kuwaasi waa kuwa balwadda, waa tiimkaasi mana soo laabanayaan. Kalaabyada iyo meelaha xunxun iyo meelaha fuqsiga nimankaa ka raacaan, mana soo laabanayaan, mana soo laaban doonaan. Kuwaas waa ku daayeen. Kuwo kale waa kuwo maaragtay marka horeba ajnabigu saameyn ku lahaayeen ama si kale oo maaragtay ugu dhex jiray oo dadkeenan ana aada ugu dhex jirin. Kuwaasina waxay aaminsan yihiin Soomaali kuma rabo. Dhibaatadooda waxa cuqdada ay qabaan waxa weeye nin Soomaaliya kuma rabo. I don't know meel ay ka keeneen fakarkaasi aaminsan yihiin. Marka waxay isleedahay ciddi kasta oo ku yeesha Chinese hadduu aahey ku dhaho, afuufan afaafan hadduu ku dhaho, fikirkaasi waa fikir aada u khaldan. Dadka Soomaaliya dad ballaaran weeye, cid walbaa ku jirta, cid walbaa waxa weeye ka heli kartay. Arrintaasina waa arrin jirta weeye. Midda ugu muhiimsan marka waxa weeye gabdhaheena waa gabdho sharaf badan, waa gabdho Ilaahay sharaf siiyey. Waagii hore waxaa looga baqi jiray oo ajnabiga oo dhan uga carari jireen oo ajnabiga uga fogaan jireen gabdho xirxiran oo jilbaaban oo sharaf leh oo korkooda qiimahooda waxa weeye laga wada gaban jiray bay ahaayeen. Hadda markay isqaawintu ku badatay, la arkay miidiyahan TikTok iyo miidiyahan laga arkay, xataa ajnabigu arkaan in gabar Soomaaliyeed si raqiisa lagu helayo. Waagii hore may aaminsanin dadka ajnabiga ah in raqiiska lagu heli karo gabar Soomaaliyeed, laakiin hadda markay arkeen mid lamida iyo mid drug dealer ahaan jiray iyo mid criminala iyo mid darbi jiifa inay wataan, nin kasta hadduu kii tareen ku arka, kii meel shaqa ku arka, afuu la gelaya because wuxuu ogyahay inuu heli karo. Arrimaha marka oo dhan markii la isku soo xooriyo, waxaad moodaa dayacaad iyo dhexdooda shabakado la isku dhigay inay ku dhacaan. Haddaad dib hadda u fiirisid 10kii sano hadda la soo dhaafay, dumarkii guursaday ajnabi maantayto ayagoo wada fashilan, ayagoo wada kashifan, ayagoo wada full stress ah bay dib u soo laabteen. Waad arki kartaa kuwa afka cakab laga geliyo, kabta dhulka la dhaho, kuwa ayagoo waxa weeye madaxa xiirtay soo laabta, kuwa ayagoo ilmihii laga qaatay soo laabta ooyaya. Khasab waxaa ah 5% wax ka yar baa ka haray, intii kale way soo laabteen ayagoo qaylinaya oo nolol ciqaaba ku nool. Arkina maysid gabar waxa weeye ajnabi qabo oo nolol qurux badan intay ku noolaatay ilaa min mooyaane. Aad iyo aad iyo aad bay u yartahay, waa number aad u yar. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofkan reference buu leeyahay, dal baa Ilaahay ka keenay. Hadduuba qofkan qiime leeyahay, anigu hadda maanta markaan qof qiime la ahay communitygayga ma ka dhex baxayo. Gabar Soomaaliyeed baan rabaa inaan qiimahayga la wadaago, ma rabo inaan naag kaloo ajnabiga qiimahayga siiyo. Marka waxaad ogaataa gabar nin qiime dalkiisa kuleh oo deegaanka uu ka soo jeeday, dalka uu ka soo jeeday qiimo ku leh, ha ka yaabin inuu naag ajnabi aado. Qofka aada oo maaragtay ku dhuunta meelaha kale oo aada dunida kale waa qof communitygiisa ku dhex fashilmay, raba inuu ku dhex qariyo, rag iyo dumarba. Yaan loo arkay gabdho keliya inaan ka hadlayo. Xataa ninka Soomaaliga ah oo inta arka gabar Soomaaliyeed qiimaheed aaday gabar kale oo ajnabiya, ninkaasu ceeb buu qarinaya, waxbuu qarsanaya. Waa inuu gabdhaheena hadduu qiime leeyahay guursadaa oo ku dhex jiraa bulshadiisa. Ruudka Soomaaligana aan la khalkhal gelinin, dadkeena iyo waxa weye jinsiyaddeena aan la khaldin. Xaqiiqdu waxa weeye gabar haddaa aragtid nin ajnabiga oo gabar Soomaaliyeed guursanaya, ninkaa fiishay. Hadduu qiime leeyahay gabdhihiisu guursan lahaa, dal buu ka dhashay isagoo wacal ma aha. Midda kale, qofka waxaa ugu muhiimsan, iga raalli ahada haddaan ku dheeraado, waa gabagabeynaya. Waxaa ugu muhiimsan qofku naftiisa iyo ilmihiisa waxa uu ka fekeraya ha ahaato ilmihiisa meesha uu geynayo oo maaragtay berri buu ka dhiman karaa. Naagta ninka afuufan afaafanka ah oo dhagaxa ah, Ilaahay baan ku dhaashay maanta ag taagan ninka ilmaha.
Mood yaa gashay. Halaw qolka ma istuura.
Inaa hadasho ma rabtaa?
Wuud baa lay saaraya mise?
Ee qaliila 7 daqiiqa hadasha hadda, 15 daqiiqa ku taagaa.
Okay, saaxiib, Allah ku socdahay.
Haye, waa mahadsantahay. Waaye, ha degdegin, ha degdegin warba.
Degdegin maxay tahay? Aathaara joogto ka horreyse.
Maya, aataarte waa dee waxaan rabnaa waddo inaan wax dhegaysano, wax naga duwan. Aadaar waan ognahay meesha ka gelayso. Marka waxaan rabaa wax kale inaan u sallaxo say doodooda u qurux badnaato. Laakiin Qaali Shire heblaayaa joogtay, haye, waa siiyey sidii unbaa dee ma rabno. Waxaan rabnaa Dood kale oo duwan baan rabnaa.
Walaalkay waa ku fahmaye.
Ha ha.
Okay.
Dad baa inoo soo saarsaaraya.
Maya, kala horeynayna u wadaan mooda ma ogi, saas uma
Maya, maya, dad baa inoo soo saarsaaraya. Waay, fadlan qofkii ajnabi taageeraya ha soo qabsado fiyoorada.
Maya, taageerid ha dhihin, Oromadaa taageeraysa oo dada Soomaali ahayna taageeraya. Naag ajanabi qabadhe wuxuu wanaag leeyahay
Waay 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 waay.
Naagaha taageeraya xataa Oromaa ku jira, ha noo soo saarin.
Waay, Oromadii dee waa Soomaali waayahay.
Wallaahi bilaahi.
Salaamu calaykum. Waa ku salaamaniyaho.
Haya haya, degdeg, yaa ila hadlaya?
Qurxley kula hadlaysa, laakiin niyow Riyo, waxaan ku weydiiyey.
Haya, Qurxley.
Adeerow, markaa qolkaaga soo koraba wax kalaa dusha iga saaran, magacyo kale.
Muxuu yahay?
Hadda muxuu yahay magacan Carabiga dusha iga saaran?
Haa, meeshuu hore u saarnaa marka wuu dhacay. Hadda adiga kaagii saxda ah sug, waa ku tuurayaa, soo noqo, kaa masax.
Haye haye.
Haye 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 haye. Aawe aawe aawe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Waa dhawaha walaal, sideetiin?
Nabad waa fiican, alxamdulilah. Waxaan ka hadlaynaa ajnabiga guurkiisa ma fiican yahay mase waa xun yahay? Adigu maxay kula tahay iyo calafka waxa uu yahay?
Horta acuudu billahi min shaytaan rajiim. Nin qof ajaanib eh ma aragtay, xitaa salaanta kama qaado. Ma fahantay?
Waaya waaya. Hadda sidee tahay?
I'm good walahi, oo fiicana, maasha Allah.
Thank you. Waaya qurxley, waaya waaya waaya. Haye, ha degdegin, war baan ku hayaa wiilka dabadiisa ku soco.
So aniga salaanta xataa kama qaado.
Haye.
Because
Weligaa ma la kulantay qof ajnabi qaba?
Ah, a lot.
Iyo lot, okay, waay, ku soco.
Marka abaska ana hor ana nafs ahaantida ka hadlo ma jecli.
Haye.
Ajaanib iska dhaaf, kuwaaneeto oo beejada ku taal iska dhaaf, kuwa muslimka xataa ane inaa salaamu calaykum dhaho oo wadada mase qof salaamu calaykum dhaho, calaykum salaam aan dhamaane, wax kale ma naga dhexeeyo.
Waayahay.
Sidaas daraadeeda waxaa ka hadlooseen ajaanib. Ajaanibtu maxay kala tahay labo: kuwa beejada ku taal maa ka hadloosiin mase kuwa muslim?
Isku mid, muslin iyo gaalba.
Isku dara.
Isku ajnabi lee waaye. Adi haddaa leedahay kan muslimka waa fiican yahay, haddaa leedahay kan xaggaas waa fiican yahay, adiga lee waaye. Laakiin dooda saaka waxay taagnayd hataa ajnabiga muslimka ah ee gacan adag buu intuu kugu qabto uu muslimnimadiina kugu dhaqo. Xaliimoy muluq muluq iyo dabamarin iyo aroos baan aadayaa iyo xildhibaankeenaa la dooranayaa iyo xaggaan aadayaa iyo habaryartay baa guriga ila soo seexanaysa iyo ajnabi iyo hooyaday lacagta u dir iyo ajnabiga muslimka way kaasi ka gaalka ana.
Bataatan kuma ogolo ani, I know, waa ogahay.
Ka kaloo gaalka ana 50-50 baa kula nooshahay, slavery ah, ku soco.
I know, waa ogahay, laakiin horta ani gabar Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeed ay dhasheen, hooyo Soomaaliyeed, aab Soomaaliyeed ay dhaleen. Sababta u aadayn qof ajaanib iga ah taaseete hadda aan kula hadlooyna damiirkayga dhan maaragta uu dhaqaaq weya bataatanba ma jecel baan iska hadlo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo aadeenna waxay kala kulmeen Ilaahay og, saasaa uga baxay.
Waaya waaya.
Maasha Allah aan leeyahay gabadhaas horta awalan wa aakhiran. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Waaya qaaliyey, waxaan sheegnay oo saake aan dul fuulnay in gabadhii Soomaaliyeed ah oo nin muslima guursado wuxuu ku dhaqayaa muslimnimada saxda ah.
Saxiix.
Wuxuu leeyahay shilin kasta meeshu ku baxaya ayaa rabaa.
Maya, dhubuq dhubuqda meeshaan waa. Aniga waxaan arkay mid 80 baan oo koronto iga bixi.
Idinkasta meesha ku baxayaa rabaa xatee ma ahaya. Haddee qaadato jaakad oo ii sheeg ilaa ay jilbaheeda ugu joogto kaleeto ama ka koreyso, wuxuu leeyahay markaase waxaa qaadataa Wax kaleeto kusii daboolo jaakad dheer camal ilaa ay lugaha ku joogsanayso.
Waaya.
Hadda.
Ha ka degdegine, ha ka degdegi.
Rio ma qaataa horta aniga?
Ha, bal waaya, gala gala muudka, gala muudka.
Sug, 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 gabadhaan kama bixin, xaggee u gelinaysaa?
May, way ka dhamaysatay gabadhaani.
Ee ma dhamaysan, waqtigeeda ugu dhimanay, sukriyo. Maxaa?
Ha Dhamaysan Rio, gabadha ha dhamaysato.
May, way dhamaysatay tiraahda, laakiin haye.
Maya, meesha dhamaysa, anaa la hadlaanay gabadhiga.
Waa dhamaystay.
Waa dhamaystay ku leedahay, waa taasaa.
Ii kaadi hadda, daqiiqadeeda anaa kula dhuuqaayo, bal u kaadi, xaggee u degdegaysaa?
Haye.
Ay, daqiiqadahayga qaado.
Ha ka degdegine, ha kaa dabageey. Waxaa dhahda jaakada dabada haddayna korayn wax kale ku kor qaado. Adiga waa wax lagaaga sheekeeyey, laakiin true story hadda Xamiida kula fadhisay iga tirso. Aniga jaakeedkaa qaadanaya odagaygaa iisoo dooro kow. Number 2, haddaa maxay tood ii sheeg, jaakeedyada iisoo dooro mid ka mida xitaa hadday igu dhegnaato amba saako ku dheganaa gashto, mayo leeya ko kuma baxay siday soo siib karaan ka kor gashanaysaa dharka xitaa sida loo qaadanaya asigaa kugu daqaadee. Iska dhaaf inaad lacagaha iska masaarifto efartiinka. No, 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 guri joogta ah xataa waa shaqay jira, shaqadaa liiga soo fadhiisiyey wax badan. Ninka muslimka runta hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay nimanka Soomaaliya.
Adiga nin Soomaali baa ku qabo horta hore, aniga adi doodaan u furan markaas.
Ani ajnabi ay qabay dhigayso, ani ajnabi ay qabay dhigayso. Nimanka Soomaalida ma aragta, Faarax looma sabri karo. Ninka hadduu oo diin xiteer oo diin haysan xiteer, waxaa lagu leeyahay he is better than Faarax. Fiiriya, diin laawa hadduu yahay, subxaan Allah. Qofka muslimka hadduu diin haysto waa inaad tiraa almost alxamdulilah, Faarax wax badan uu dhaamaa.